Duqaymo ayaa lagu garaacay magaalada Kiev ee xarunta dalka Ukraine xilli madax ka socota toddoba dal oo Afrikaan ah ay gaareen, iyagoo doonaya inay waawaan kala dhex dhigaan Ruushka iyo Ukraine. Madasha siyaasadda ee Puntland oo ay ku midoobeen siyaasiyiin Puntland oo damac qaarkood kale xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa digniino iyo baaq ka soo saaray waxay ugu yeereen falal keeni kale qalalaasa ka dhaca deegaanadaasi. Shirkad qaabilsan ammaanka kombiyuutarada oo laga leeyahay Maraykanka ayaa sheegtay in kooxo abaabulan oo gacan ka helaya Shiinaha ay jabsadeen macluumaad boqolaal shirkadood oo caalamka. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawatay, aan ku bilaabe magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kiev waxaa gaaray toddoba hogaamiye oo ka tirsan ama xukuma wadamada qaaradda Afrika. Halkaasi markii ay gaareen, duqeymo ayaa la sheegay inay ka dhaceen magaalada Kiev. Mas-uuliyiintan ayaa doonaya inay waawaan kala dhex dhigaan dowladaha dagaalamaya ee Ukraine iyo Ruushka. Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine, waxaana cirka isku shareeray firiirada oo hawada galay, iyadoo wafdi ka kooban toddoba hogaamiye oo Afrikaan ah ay bilaabeen howlgal nabadeed, iyagoo rajaynaya inay dhexdhexaadiyaan Ruushka iyo Ukraine. Hogaamiyaashan oo ka kala socda dalalka Koonfur Afrika, Masar, Senegal, Congo Brazzaville, Comoros, Zambia, Uganda ayaa la kulmay maanta oo Jimco ahayd madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo la filaya inay Sabtida la kulmaan. Kadib markii uu madaxweyne Zelenski kula kulmay Ukraine, kooxdu waxay aadi doontaa St Petersburg si ay wadahadallo ula yeeshaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Putin ayaa uga mahadceliyey madaxweyneyaasha doorkooda, laakiin waxa uu si gaara u xusay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta dadaalka uu ugu jiro soo deynta maxaabiista lagu qabtay dagaalka, waxauna ku bogaadiyey waxa uu sheegay inay ballaariyaan xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya Moscow iyo Abu Dhabi. Hogaamiyaha Ruushka ayaa faalle ka bixiyey wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan oo ku saabsanaa madasha dhaqaalaha ee Ruushka ee sanadlaha ee ka furantay magaalada St Petersburg. Waan ogahay in dhaqaalaha Imaaraadka iyo dhinaca bulshadu ay si dhaba u horumariyeen hogaamintooda iyo dareenkooda. Annaga dabcan Imaaraadka waa lamaane aada u wanaagsan oo dhaqaalahooda uu muhiim yahay, Putin ayaa sheegay isagoo la hadlayay madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Waa iskuday naadir ah oo ah faragelin diblomaasiyadeed oo ka baxsan qaaradda Afrika, horumar ay soo dhoweyn leh marka la eego baahida loo qabo ee sii kordhaysa in Afrika ay cod weyn ku yeelato Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee caalamiga, ayuu yidhi Muthuria Mutigi oo ah agaasimaha Afrika ee kooxda xasaradaha caalamiga. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa hadda galay wax ka badan 16 bilood, waxayna u muuqataa in hadda Ruushka uu doonayo in xal laga gaaro xiisadda dalka Ukraine. Reer galbeedka qudhoodu ay ku daaleen taakulaynta milatari iyo saanadda ay siinayaan Ukraine. Dagaalkana ma muuqdo in wax uun horumara laga gaaray labada dhinaca marka laga reebo Ruushka oo qeybo ka mid ah dhul ballaaran oo Ukraine qabsaday. Madasha siyaasadda ee Puntland oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin horey xil uga soo qabtay Puntland iyo siyaasiyiin kale oo damac kaga jira inay u tartamaan xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa soo saaray digniino iyo baaq ay sheegeen inay ka digayaan qalalaase ammaanka wax u dhima oo ka dhaca deegaanada Puntland. Madasha siyaasadda ee Puntland waxay had iyo goor u taagan tahay, baa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen madasha siyaasadda ee Puntland, ilaalinta xasiloonida, midnimada iyo dowladnimada Puntland, iyadoo ixtiraamaysa dastuurka Puntland, gaar ahaan qodobka 2aad farqadiisa 1aad iyo qodobka 7aad iyo qodobka 12aad iyo qodobka 40aad. Sida ay sheegeen, madashu waxay marar badan cod dheer ku sheegtay damaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay xukun maroorsi aan waafaqsanayn, bay dhaheen, dastuurka iyo xeerarka Puntland, waxaana arrinkan ay khatar ku tahay, bay dhaheen, xasiloonida iyo midnimada deegaanada Puntland. Bayaanka ka soo baxay madasha siyaasadda ee Puntland waxa ay guddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada ay xasuusiyeen waajibaadka dastuuriga ah iyo xaaladda asaasiga ah ee ku soo aaday kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada ee Puntland inuu yahay mid u baahan mas-uuliyad iyo taxadir dheeriya si aysan ugu dhicin, bay dhaheen, dabinka lala damacsan yahay. Waxay baarlamaanka Puntland sheegeen inaan loo adeegsan muddo kororsi iyo dastuur farid ay ku tilmaameen mid aan sharciga waafaqsanayn. Madashu waxay sidoo kale xildhibaanada ugu baaqday golaha wakiilada ee Puntland inaan wax ka bedel aan ku sanaysnayn heshiis siyaasadeed, dhaqan iyo bulsho oo lagu sameeyo dastuurka uu keeni karo dhaawac dowladnimo, qallaase amni iyo hubanti la-aan mustaqbal oo Puntland. Madasha ugu dambeyn waxay soo saartay qodobo dhowr ah oo ay baaq ugu jeediyeen madaxweynaha Puntland iyo golaha wakiilada. Madashu waxay ugu baaqaysaa, bay yidhaahdeen, guddoonka xildhibaanada golaha wakiilada inaysan danaha siyaasadeed ee madaxweynaha Deni uu damacsan yahay, waa sida ay qoraalka u dhigeen, ay ka dheeraadaan, kaasoo xaalad abuur gelin karaa mid amni iyo mid qalalaasaba deegaanada Puntland. Waxay mudanayaasha golaha wakiilada u soo jeediyeen inay mas-uuliyad gaara iska saaraan deganaanshaha iyo badqabka Puntland, islamarkaana aysan xilligan kala guurka ay ku dhiiran fulinta dalabyada sharciga baalmarsan, sida hadalka ay u dhigeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kalfadhiga 52aad ee baarlamaanka Puntland ayaa shalay ka furmay magaalada Garowe, iyadoo madaxweyne Deni uu sheegay inay dowladdiisu mas-uuliyadda ay qaadaysa ay tahay in deegaanadaasi ay ka dhacaan doorashooyinka golayaasha deegaanka oo intii badnayd qabsoomay, hase yeeshee qeybo ka tirsan degmooyinka gobolka Nugaal aan la qaban. Fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaano hoostaga magaalada Jowhar. Dhuldaaqsimeed ama dhulbeereed aada u ballaaran ayuu webigu ku fatahay oo burburiyey dadkii deegaanadaas ku noolaa. Wax ka badan 70 tuulana waa ay barakaceen. Xaalad adag ayaana ku haysata deegaanadii ay ku sugan yihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo weliba dadka dhibaatadu ay gaartay ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan taagannahay waa tuuladii la dhahayay magaceedii Boolo Feermo oo ay saameyn weyn ku yeelatay fatahaadaha ka yimid dhankaas iyo kiligkii Hirshabeelle, gaar ahaan Sabca Jasiire, Maadaay iyo tuulooyinkan Buulo Axmed iyo Kulmis Weyne. Biyahaas oo dhowr qayb u kala socday ayada hadda saad u jeedaan gadaasheena waxaa taagan biyo. Meeshan waxaa ka muuqda dhibaato fara badan oo ay saameyntaas ku yeesheen biyihii webiga ka soo fatahay, ayadoo marka hore ay la daalaadhacayeen dhibaatadii ay ku reebtay khawaariijta oo dhowr sano halkan deganeed, ayaa waxaa ugu sii darsamay inay saameeyaan fatahaadihii ka soo baxay webiga Shabeelle. Fatahaadahan ka soo baxay webiga Shabeelle waxay isu mareen ilaa iyo saddex degmo, waa degmada Mahadaay, degmada Jowhar iyo degmada Balcad. Saas darteed kormeerka maanta wuxuu ku saabsan yahay in lagu ogaado xaaladda ka jirta ee bini'aadanimo halkan. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan rajaynaynaa albaab kasta inaan u garaacno dadkan ku dhibaataysan, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan saddexdan degmo. Hay-adaha caalamka iyo dhammaan cid kastoo ka shaqaysa samafal waxaan leenahay dadkan saddexda degmo ku keedsan inay ugu soo sida ugu dhaqsiyaha badan ay la soo gaaraan gargaar deg deg ah, sababtoo ah meelaha biyaha ka baxa waxaad garan kartaa inay ka dhalan karaan cudurro badan sida malaariyada, tiifooga, iqdheerta, kaadi dhiigta, shubanka, wax badana halkan ka dhalan karo.
Waa rafaadsannahay. Waxa ay degmada Shabeelle ay naga qaban kartaa ha naga qabato. Anuka rasaadaa nagu taallo, waa oomana, hungurina waa rabnaa, waxaan cunno waa u baahannaha, wax kastaan u baahannaha. Anuka ceel waa u baahannahay, badar waa u baahannaha aan cunno, waxaan haysana ma jiraan.
Oo beriga xishaa biyaha kor iyo bari naga maray 77 tuulo oo nahay oo aan ku jirnaa, meelaan ka baxna male, wax beriga raashin la yidhaaha ma laha, adduunkane meelaan u adeegan aanba ka shaqaysana ma laha. Waxaan u baahannahay inaanu la soo gargaaro oo garabka nagala qabto, barkeed meelaan ka shaqaysanana male. Nunka xoolaaley ma ahayn, tacbadyaa iska nahay. Hadda biyaana koobay, biyaan ku dhex jirnaa, waxaan biriga gacan ulaalaynana male.
Shir magaalada Muqdisho 4tii cisho ee lasoo dhaafay uga socday wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada ayaa maanta lasoo gunaanaday, iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif.
Ayaa sheegay in kulankaasi ahaa mid muhiimad leh, laguna heshiiyey in dhinacyadu ay wada shaqeeyaan.
Runtii waxaa farxad noo ah in shirkeennii muddada socday inoo gabagaboobay, runtiina si wanaagsan oo walaalnimo ah oo dadnimo leh oo kartii ku dheehan tahay aynu u wadaagnay, u lafagurnay howlaha wasaaradda horyaalla, wixii inoo qabsoomay iyo meesha aynu hiigsanayno. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada idinku mahadnaqo dhammaantiin. Waxaan marka rabaa mahadnaqaa ka bacdi inaanu idinla wadaago oo aanu idinla wadaago inaanu ballan qaadayno inaynu wada shaqayno mar walba. Wax alla wixii gaabis ah ee cabasho ah ama aanu ka ilduufno ee waxqabad loo baahan yahay inaanu diyaar u nahay inaan nala wadaagi karo, waa soo dhoweynaynaa. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqaynaa. Shirkeennuna waa inoo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala inaad guryihii iyo meelaha ka timaadeen nabad ku gaadhaan, dadkiina nagu salaantaan dhammaan. Ballanteenu waa shaqo. Haddii aynu midowno, gacmaha isqabsanno, qof waliba ogaado waxayna hor yaalla shaqada gaarka ee qaranku inoo idmaday ee aada duruufaha lagu shaqaynaya runtii ku hareeraysan yihiin. Waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Is arag dambe. Telefoonada iyo wax alla wixii lagu wada xidhi kara waa inoo furan yihiin oo ma xidhna.
Kaas waxa ahaa wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shirkad qaabilsan ammaanka kombiyuutarada oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa sheegtay in kooxo abaabulan oo dalka Shiinaha ka socda ay jabsadeen macluumaad in ka badan shirkado ku yaala caalamka oo dhan. Waxaa kaloo ay sheegeen in kooxahaasi abaabulan uu Shiinuhu gacan siinayo. Shirkad qaabilsan ammaanka kombiyuutarada oo laga leeyahay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Mydent ayaa sheegtay in kooxo abaabulan oo taageero ka helaya dowladda Shiinuhu inay jabsadeen aaladda kombiyuutarada ee boqolaal shirkadood oo caalamka oo dhan ah, kuwaasoo ay ku jiraan hay-ado dawli ah iyo kuwo gaar loo leeyahay. In ku dhow 30% aaladaha la jabsaday waxaa iskale dowlado kala duwan oo caalamka ah, kuwaasoo ay ku jiraan wasaaradaha arrimaha dibadeed oo hayay shaqooyin muhiima. Charles Camel oo ama madaxa farsamada ee shirkaddan ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay basaasnimadii ugu ballaarnayd ee dhinaca internetka ah ee ay qaado dowladda Shiinuhu, waxaana uu sheegay in tallaabadan la fuliyey horaantii 2021-kii. Kombiyuutarada la dhacay ayaa gaaraya tobanaan kun oo kombiyuutar. Shirkadda ayaa sheegtay in farsamooyin loo adeegsaday si loo dhaco aaladda kombiyuutaradan ay sababtay ama ay sabab u ahayd kadib markii kooxdani ay war ka warheshay in qaar ka mid ah ciwaanada iimeylada laga isticmaalo ee dunida inay leeyihiin meelo sahlan oo fududeynaya in loo dhaco cidda adeegsanaysa kombiyuutarada la isticmaalay. Kooxahan waxbasaasaya ayaa fariimo iimayla u diray hay-adaha iyo wasaaradaha ay bartilmaameedsadeen. Mar kasta oo fariintaasi la furana, waxay awood u yeesheen inay si qarsoon u xadi karaan macluumaadka ku kaydsan iimaylada. Xogtan ayaa tilmaamaysa in ururadaasi ay 55% ay ku yaalaan America, halka 22% ay ku yaalaan Asia, 24 boqolkiina ay ku yaalaan Yurub iyo Bariga Dhexe iyo qaaradda Africa. Inkastoo si madax bannaan aan loo xaqiijin oo hay-addu aysan ilaha ay xigatay aysan aada u waaweyneyn, haddana waxay muujinaysaa sida ay Maraykanku qabaan in Shiinuhu weli ku mashquulsan yihiin xidhidda iyo jabsashada xogaha caalamiga ah ee dunida. Wasaaradda maaliyadda ee dalkan Kenya waxa ay sheegtay in sanduuqa dhaqaalaha ee lacagaha amaahda ay ka qaadan karaan ganacsatada yaryar ee Hustler Fund loo yaqaano loo qoondeeyey lacag gaaraysa 10 bilyan oo shilinka Kenya. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Kenya ayaa sanduuqa dhaqaale ee lacagaha amaahda ay kaga qaadanayaan ganacsatada yaryar ee la yidhaahdo Hustler Fund u qoondeysay lacag gaaraysa 10 bilyan oo shilinka Kenya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Kenya ayaa sheegay in lacagtan kaalin weyn ka qaadan doonto Horumarinta ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka. Wasiirku waxaa kale uu sheegay oo uu codsaday in baarlamaanku uu 300 oo milyan u qoondeeyo ganacsiga MSEs, gaar ahaan kuwa dhismaha, iyo in sanduuqa lagu taageero ganacsiga haweenka la siiyo 182.8 milyan oo shilinka Kenya, da'yarta oo loo qoondeeyo 175 milyan oo shilinka Kenya. 1da bishan ayay ahayd markii uu madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto uu daafuray wejiga labaad ee amaahda Hustler Fund oo ay ka faa'iidaysanayaan ururada maalgashiga ee yaryarka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa doololihii doorashada ku galay sanadkii 2022kii inuu taageero u fidinayo qoysaska danyarta ah iyo ganacsatada si kor loogu qaado inay heli karaan lacaga amaaha oo dowladda ay ka qaadanayaan, deetana ganacsiyo yaryar ay ku abuuranayaan. Saraakiisha dowladda Griigu waxay beeniyeen in ilaalada xeebaha ee dalka Griigu ay gacan ku lahaayeen ama xadhig ay ku xireen doon ku degtay xeebaha dalka Griiga, halkaas oo 78 qof ay ku dhinteen. Waxay sheegeen inaysan haba yaraatee ilaalada Griigu aysan lug ku lahayn in la dejiyo ama xarig lagu xiray intii doontu ay qarqabsamaysay. Waxaa sidoo kale saraakiisha Griigu ay sheegeen in weli samata bixinta dadkii la la-yahay ay socoto. Saraakiisha Griiga ayaa beeniyey warar isdabajooga oo sheegayey in doon muhaajiriin ay ku degtay meel 50 meel u jirtay xeebaha koonfureed ee Griiga, sababo in ilaalada xeebaha ee Griigu ay xarig ku xidheen oo iyagu ay dejiyeen. Ilaa hadda 78 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen oo doonidaasi ay ku qarqabeen, balse boqolaal kale ayaa laga cabsi qabaa in la la-yahay oo ay ku jiraan ilaa 100 carruura. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in xarig la isticmaalay markii ay ilaalada xeebuhu ay ku soo dhowaadeen doonida kalluumaysiga ee degtay. Elias Sakantaris ayaa TV-ga Griiga u sheegay in dhowr saacadood ka hor inta aysan doontu degin ay ilaalada xeebuhu isticmaaleen xarig si ay ugu soo dhowaadaan, si ay u eegaan haddii ay rabaan wax caawinaada iyo haddii kale. Laakiin waxa uu ku nuuxnuuxsaday ma jirin xarig lagu xiray doonta oo dejiyey, isagoo soo jeediyey inaanu jirin iskuday lagu jiidayo doonta ama xarigga lagu xirayo si ay u degto. Way diideen in la caawiyo, waxayna yidhaahdeen dadkii doonta saarnaa: "Ma doonayna caawinaad, waxaan aadaynaa Talyaaniga." Waa ayna sii socdeen, ayuu intaa hadalkiisa raaciyey. Su-aasha ah mid ka mida maraakiibta ayaa isku dayay inay xadhigga ku xidhaan doonida muhaajiriintu ay saarnaayeen ayaa dhinaca kale muujinaysa in qof doonta saarnaa uu sheegay oo badbaaday in ay isku dayeen ilaalada xeebaha ee Griigu in doonida ay xarig ku xidhaan, dabeedna ay rogaan ama ay gembiyaan. 104 qof ayaa laga badbaadiyey badda waxyar kadib markii doontu ay degtay, laakiin fursadaha lagu heli karo wax kale ayaa muujinaya in Griigu ay awoodeen. Hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay ee IOM ayaa ku tilmaamtay doonidan degtay mid ka mid a masiibooyinkii ugu weynaa ee ka dhaca badda Mediterraneanka. Jadwalka iyo xisaabaadka ciidamada ilaalada xeebaha ayaa la isku khilaafay, waxaana xusid mudan in mid ka mid a hay-adaha sheegay in la xiriiriyey doonta oo dabcan xarig lagu xiray ay muhiim u ahayd in doonta la badbaadin karay, laakiin ilaalada xeebaha Griigu ay ka gaabsadeen. Ilaalada xeebaha Griigu waxay sheegeen in laga soo bilaabo markii ugu horreysay ay la xiriireen shaqaalaha doonta inaysan jirin wax codsi ah oo gargaar ay ku dalbadeen. Waxaa kaloo ay sheegeen in laba markab oo ganacsi ay doonta siiyeen biyo xilli fiidkii horaa. Saraakiisha ilaalada xeebaha ayaa sidoo kale sheegay inay gargaar ay doonayeen inay gaarsiiyaan, balse ay ka gaabsadeen. Wiil 18 jir ah oo lagu magacaabo Maxamed oo ka mid ahaa dadkii ka badbaaday doonida kalluumaysi ee ku degtay dalka Griiga ayaa isagoo ilmeynaya dib ula midoobay walaalkiis oo ka yimid dalka Netherland. Walaalkiis Fadi ayaa ka soo safray Netherland, wuxuuna ku soo dhoweeyey albaabka dekedda Kalamata, halkaas oo lagu hayay dadkii soo badbaaday. Fadi ayaa si kooban warbaahinta ula hadlay, isagoo sheegay in uu la kulmay walaalkiis oo ka soo badbaaday masiibo ku dhacday boqolaal kale. Ilmada ayuu ceshan waayey, waxaana uu sheegay in Maxamed 2 sano uu ku sugnaa dalka Libiya ka hor inta uusan soo aadin dhinaca badda Mediterraneanka oo dhinaca Griiga oo uusan safarkiisa sii wadan. Dhinaca kalena, booliiska dalka Griiga ayaa magaalada xeebta ah waxa ay ku xireen Sagaal qof oo la sheegay inay xiriiriye ka ahaayeen safarada halista leh ee dadku ay ku biimeynayaan naftooda badaha, waxaana sagaalka qof ee Griigu ay xireen ama ciidamada biliiska ee Griigu ay xireen ay dhalasho ahaan ka soo jeedaan dalka Masar. Iyadoo ay sii kordhayso walaaca laga qabo inay kordhayaan tirada muhaajiriinta ka gudbaya badda Mediterraneanka, kuwaasoo gaaraya dhinaca Yurub, kuwaas oo inta badan u badan qaxootiga Syria, ayaa Qaramada Midoobay walaacay ka muujinaysaa. Khiyaartana daawataay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa Wariye Wacaal. Waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiye ayaa idiin warramaya, aniga asxaabtii warkaygala qayb gashayba. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, amaana Allah.